Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuha alikhwatu walakhwaat, dhamaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Abu Yuusuf. Maanta waxaan tusaa insha Allahu tacaala sida internetka looga jarto tigid rakhiisa. Dabcan arrintan waxaa ogaaday mar dhow, waxyaaba badan ayaa macnaha internetka laga goosan karaa sida la socoto. Internet tigid keliya ma ahan, laakiin waxyaaba fara badan ayaa laga gadan karaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan jecelnahay inaan idin tuso sida internetka tigid rakhiisa looga jarto. Maxaa yeelay sidaan u badannahay annaga Soomaali haddaan nahay, haddii aan tigid u baahno waxaan aadnaa agencyga. Dabcan agencygan wax saas kuuma sameeyo, wuxuu kuu sameeya keliya internetka ayuu tigid kaaga jaraa, lacagta ayuu kaa qaadaa, kadib waa kuusoo print gareeya. Marka waxaan arki doonaa insha Allah sida macnaha ugu fudud oo adiga laftigaada ugu jara kartid tigidka internetka, weliba oo tigid rakhiis ah oo adiga your choice ah ugu gadan kartid insha Allahu tacaala. Waa arrin macnaha lasoo baroobeeyey oo really la hubo oo macnaha dad badan ay ka faa'iideen. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan la wadaago idinkana macnaha aad wax ka faa'iidaan. Marka ugu horeyn waxaan jeclahay marka inaan idin sheego in macnaha si aad internetka wax kasta ugu iibsatid waxaa loo baahan yahay inaad leedahay kaar bangi ama credit card ama debit card. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay arrintaas inaan idin soo gudbiyo. Marka stay tuned. Marka koowaad waa horta internet loo baahan yahay. Marka internetka galaysaa, marka internet saad usoo furto, marka waxaa la sheegaa, waxaa la yiraahdaa marka aad waxaa jira website badan oo isbarbardhig ku sameeya tigidhada diyaaradaha, macnaa qiimaha tigidhka diyaaradda ay isbarbardhig ay ku sameeyaan kulligood. Mar dhowr waxaa jirto dhowr website. Mid waxaa la yirahdaa Skyscanner, mid waxaa la yiraahdaa Wikipedia, waxaan dhihi lahaa Kiwi la yiraahdaa, mid waxaa la yiraahdaa, waa badan yihiin. Marka insha Allah arki doono. Marka midka ugu caansan waxaa la yiraahdaa Skyscanner. Marka Skyscannerka isaga waxa waaye, waa saan ku sheegay, waa wuxuu isbarbardhigaa qiimaha diyaaradaha. Marka kuwa kale wuxuu ugu duwan yahay, wuxuu ku sii karaa bil dhan uu ku tusaa. Marka tigidka bishaas oo dhan wuxuu joogo maalmaheeda kala duwan ayuu kuusoo bandhigi karaa. Maalmo aad u arkaysaa, bishoo dhan waa ku tusaa. Marka insha Allah waa arki doona. Marka dadka kule oo khubarada waxay leeyihiin si macnaha kambaniga ama tigidka ku fiirinayo aad ka gada rabto si uusan u arkay meesha adiga aad joogtid, ama macnaa waxay isticmaalaan wax browser la yiraahdo oo mathalan taariikh go-an haddaad gelisid oo barin aad kusoo laabato oo isla tigidkii aad ka fiiriso, waxaa laga yaabaa lacagta inay kor u kacaan, macnaha wax ku daraan la arkaa. Marka lidaalika arrintaas sidaysan u dhicin waxaa lagu galaha la yiri, macnaha waxaa laga qarinaa cookieska inay macnaha computerkaaga ay ku shubaan. Marka program waxaa jiro browserka inta caadiga aan isticmaali lahay waxaa galaysa option waxaa jiro oo aad kaga qari kartid oo in private windows mujeeda la yiraahdo. Meeshan aad click siinaysaa, new in private window kanaan galaa. Marka kan wuxuu iga caawinaa qaabkan isku bedelaa sidii hadda aan arkayn waa ka bedelma hadda. Marka markaan sidaan yeelo waxa waaye, marka haddii kambaniga aan tago, website-kooda aan tago hadhow haddii aan xiro, marka ma ogaa karaan afaarihi dhan, ma ogaa karaan wixii aan raadiyey mardamba. Macnaha waxay ku ogaa karaan computer ma ku shubi karaan. Macnaha cookieskan aan kuu sheegay waa software macnaha yar oo computerkaaga ay ku kaydinayaan. Waa marka haddii website aan ku laabto, isla tigidkii, isla taariikhii aan fiiriyo, wixii dhammaay ayuu websiteka ii soo saara. Marka si marka arrintaas aysan u dhicin, meeshan soo gelaysaa. Marka waxaan tegaynaa insha Allah Google aan tegaynaa. Google markaan tago waxaan leeyahay Skyscanner, Skyscanner waa kana. Marka Skyscannerka marka uu sana kugu soo baxa, midka koowaad ma gali kartaa, mid kale isku mid laba kolley skyscanner.com aa ku qoran. Soo kanaan galaa. Marka markuu sidan inta keeno, waxaad arkaysaa yacni from meesha ka bixi lahayd, macnaha wadankaa joogta airportka ka bixi lahayd, meesha u socotid, taariikhda aad bixi lahayd, taariikhda aad soo laaba lahayd, qofka baxay meeqa qofood waaye, adult waxaa lagu qof weyn oo baaliq ah, meeqa qofood hadda halow macnaha uu joogaa, haddaana waa ka badi karaa oo dhowr qofood hadaan nahay waa ku dari karaa, ilmo meeqa waaye, wixii dhan uu kuu soo saaraa. Marka inta sidaad aragto hadda waxaan gelina marka horta qaabkii caadiga loo buuxi jiray oo qof walba u buuxi, sida badan dadka u buuxan u buuxina, waxa qiimaha oo noo soo saaran arkayna. Marka ani waxaan leeyahay waxaa iska dhigaa qof macnaha Ingiriiska, wadanka Ingiriiska London ka tagaa iska dhiga oo u socda mathalan Istanbul u socda, Turkiga u socda. Marka wax uu soo saaran arkayna. Marka waxaan leeyahay London waxaan ka tagaa airportka Heathrow. Marka waxaan u socdaa Istanbul, Turkiga u socdaa. Click. Maya, maya, waxaan leeyahay sugiya Istanbul.
Turki iska dheh, haa, isku mid labadays. Marka taariikhdan baxa waxaan ka dhigaa, Allahu mustacaan, waxaan ka dhigaa July. Waxaan bixi rabaa mathalan July 30-keedan baxa. Waxaan soo laabanaa 30-kii tii bish July baxay. Waxaan soo laabanaa mathalan iska dheh 2 toddobaad, lixda maahan, yani horwad. Waxaan baxaa bisha August 13-keeda soo laabana. July aan baxay, toddobadan ku maqnaa. Marka waxaan leeyahay hal qof aan ahay, ii raadi. Marka wixii uu soo saaran arkeena. Marka xilligan marka hadda uu noo soo wado waa xilli season, waqtiga lahay, waqtiga iskuulada ay xiran yihiin oo macnaha dad badan ay holiday aadayeen. Waa marka koley tigta qaali oo noqon doona sida arkayno. Waa marka insha Allahu tacaala wixii marka ugu macquulsan arkayna. Marka hadda wuxuu soo saaray, wuxuu ku leeyahay Turkish Airline kan koowaad ugu raqiisan oo soo saaray waa 441 pound. Waa hal qofood oo ticket return ah, waa ticket aad ku bixi kartid, aad kusoo laaban kartid. Marka Turkish Airline-ka saacaddii aad bixi lahayd, saacaddii xagga tegi lahayd, saacaddii aad soo laaban lahayd oo xagga soo bixi lahayd iyo saacadda inta ay imaan lahayd London Heathrow waa lacagtaa. Marka sida aragno ticketka aad u qaali u yahay. Marka xoogo, marka ninka xoogo hadduu jeebkiisa caato u yahay, marka halkii qof hadduu inta og yahay, marka ka waran cid macnaha shan cunug ka kooban iyo habartii odaygii. Marka intaan marka lagu dhufto lix qofood, waxaa waye lacag aad u fara badan waay. Marka ani waxaan rabaa marka hadda technique hadda aan idin sheegayo oo waxyaabaha la bedelayo, aan rabaa inaan lacagtan lacag ka yar aan ku baxo. Okay, markadan usoo laabana inta ikeen meeshii bilowgii aan ka bilownay. Waxaan leeyahay horta hore meeshan aan geliyay London Heathrow waxaan ka dhigaa keliya London aan gelina. Yacni waxaan ka ilaalinaa inaan airport gooni u sheego, maxaa yeelay London dhowr airport uu leeyahay. Heathrowgana kamid ah, waxaa kamid ah Gatwick airport la yiraahdo, waxaa uu leeyahay oo kale airport oo la yiraahdo Stansted. Marka dhowr airport uu leeyahay. Marka meeshan aan isku koobi lahay Heathrow keliya inaan ka baxo, meeshan waxaan ka dhigaa keliya just London. Marka waxaan dhahaa just London ka dhig. Marka waxaan dooranaa London any. Okay, Istanbul kan waxaan ka dhigaa isagana just Istanbul. Isagana Istanbul ma dhahay macnaha laba Istanbul hadda dhowr saddex ay leedahay iyada xataa. Waxay leedahay mid Sabiixa la yiraahdo, mid Ataturk la yiraahdo iyo mid kaloo hadda cusub gadaal laga sameeyay. Marka just waxaan leeyahay Istanbul ku koob, kii raqiisan hadhow qaadana. Marka okay, kan saas dheh. Marka Istanbul any saas ay ahaado. Marka meeshan taariikhda aan geeyey oo aan dhahay isku koobay 30-ka bisha keliya inaan baxo oo 31-ka ma rabo, 32-ka ma rabo, 32 ma jirta, laakiin waxaan dhihi lahay yani taariikh go-an aan isku koobi lahay. Iyadana waxaan leeyahay horta first of all waxaa itusiisaa bishoo dhan itusi, July oo dhan tigidka qiimihiisa itusi. Marka meesha hadda specific date oo ku fadhiyo oo taariikh mucayan ama taariikh go-an aan ka dooran lahay, waxaan leeyahay bishoo dhan itusi. Marka wuxuu leeyahay okay, bisha aan kutusi muxumee. Marka bishee rabtaa? Waxaan leeyahay July aan rabaa. Okay, warsan iyo guddoon uu yiri. Okay, kanna goormay soo laaba rabtaa? Marka waxaan soo laaba rabaa, waxaan dhahay August inaan soo laabtaan rabaa, iyadana bil itusi. Okay, bishee rabtaa? Waxaan rabaa Augustaan rabaa. Marxaba. So waxaan dhahay waxaan jeclahay inaan baxo maalin ka tirsan July. Waxaan rabaa maalin ka mid ah August inaan soo laabto. Waxaan ahay hal qofood ahay, ii raadi. Hadda fiir waxaa dhacay marka. Okay, sida aragto bishii July oo dhan tigidka qiimihiisa ii tusay. July oo dhan, waxaan dhihi lahay August oo dhan tigidka qiimihiisa, maalin kasta tigid qiimaha uu joogo ayuu ii tusay. Marka marka saan uu ii tuso, aniga waxaan marka awood u leeyahay bishan oo dhan haddaan faraaqo leeyahay tan kale ama qeyb ka mid ah bishan haddii aan faraaqaan leeyahay aan bixi karo, waxaan ka dooran karaa maalinka uu tigidka ugu jaban yahay oo bixitaankeyga. Intan waxaan kasoo laaban karaa maalinta uu tigidka oo soo noqda ugu raqiisan yahay. Marka labadii aan isku darsanaa, lacag keertii hore haday ii soo saar ayaan ka helaa, ma garad? So marka inta haddaan fiiriyo inta waxa ugu raqiisan sida aragto waxaan haynaa 84 pound, waxaan haynaa 69 pound. Marka waa fiirina yani kii ugu raqiisanaa marka aan ka doorana. Marka arrintaas marka waxaa u shardiya keliya haddii aan taariikhdan aan heli karin inaan baxo aan awood, maxaa yeele mararka qaar iskuul waxbaa dadku xiriiro, xilligan lama bixi karo. Marka waxaa laga yaabaa yani xalaha ugu dambeey July ugu dambeynteeda inaan bixi karo, camal masalan 24-ta wixii ka dambe ilaa intaba aan bixi karo. Marka kaba soo qaad 24-ta wixii ka dambe haddaan bixi karo, intaan marka haddaan fiiriyo waxaa la hayaa 130 jir, 118, 126, Boqol iyo muxuu ahay 21 baan iyo 11 mujada. So marka haddii marka bishaan oo dhan laga soo bilo ilaa iyo masalan 14-ta, haddii aan macnaha faraaqa aan lehay aan bixi karo, wax kale ka raqiisan in la helaa laga yaaba. Marka hadda intaa markaan fiiriyo, waxa ugu raqiisan 18 waa jirta, waxaa ka raqiisan 111 baan. Okay, 111 baanaan doortay. Mar haddii kan hataa yani kana ugu raqiisan inta hadda uu xilligan bixi karno. Haddii laakiin kowda ay labada aan bixi kari lahay ama saddexda beel ay ahaa lahayd mujeeda, saddexdaas waxaan ku bixi lahay 69 baan. Okay, laakiin maadaama aan dhahay kowda diyaar miihi, waxaan leeyahay bixi karaa wixii 20-ka bisha ka dambeeyo. Marka 20-ka wixii ka dambeeyo waxaa ugu raqiisan alal itlaaq yani 111 baan. Marka waxaan qaadanaa 111 baan. Okay, kaasaan doortay. Soo naqadkayga marka iyadana waa fiirsana, marka kii raqiisanan doorna. Marka soo naqadka inta todobaad aa maqanaa laheeda fiirsanaysa. Hadday kugu yar tahay macnaha hal todobaad gudahooda, yani waa aday kugu xiran tahay, taariikhdaa fiirsanaysa. Marka mathalan haddii aan soo laabo lahay marka wixii 15-ta ka dambeeya oo kale, marka 15-ta wixii ka dambeeyo tigidka ugu raqiisanaan doorna markaad fahmaysaa. So 31 bisha waxaan baxay July, waxaan rabaa inaan soo laabto 15-ta wixii ka dambeeyo. Marka 15-ta wixii ka dambeeyo waa fiirinaa 125, boqol iyo kan aad u qaali yahay ma uu dhawaanahay kan saas oo kale. Marka intaan marka fiirisid, the most cheapest aa ka baxsanaysaa. Hadda 26-da oo kale 200 xoogo waay, rafaad waay, fahmaysaa. Kan ugu raqiisan hadda aan arko ima 20-ka bishan ama 22-da ugu raqiisan. 15-tan haddaan soo laabanayo waa 140, waaba kasii fiican yahay, saddexaan dhehe ka fiican yahay. Hay 16-da ujeedaa 122 waay. Marka ani maadaama 15-ta kadib wixii ka dambeeya aan soo bixi lahay, maalintan oo kale waa soo bixi karaa, tan waa soo bixi karaa, waa beel waaye, fahmaysaa. So marka waxaan dooranaa 15-tan doornaa marka, ama waxaan dooran karaa 19-ka. So marka hadda intaan maadaama 15-ta aan doorto, wixii ka dambeeya waxaan qaadanaa 42 ban. So kan kale igu sii marka. Okay, ii raadi dhe. Marka hadda wuxuu soo saaran arkaya. Marka kan iska xir. Kule hadda weli waa raadinaya ilaa uu ka dhameeyo, waa sugaynaa marka, maxaa yeele weli waa noo raadinaya. Weli waa wada, waa sugaynaa. طبعا marka uu dhameeyo tikid badan, saacado badan, waxyaaba badan uu soo saaraa. Marka kaar baan ka baxsanayna. Marka korkaan aad imaanaysaa hadda sidii weli wuxuu joogaa 400 iyo xoogayaan weli aan joogna, laakiin koraan fura, meeshan aan fura. Waxaan leeyahay u kala shaandhay, kan ugu raqiisan horta soo saaran leeyahay. Waxaan leeyahay cheapest first, kan ugu raqiisan ken. So sida aad rabto flightkaana jira oo ah 200 iyo xoogo, tii hadda waxayd 440 wax la jira, almost hadda half waxaa lacagta la dhimay mujeeda oo naga dhimay. Maxaa yeele waa kalluumaysanay, wixii aan rabnaan ka dooranay, wixii kale waa ka leexnay, ma garanaysaa. So marka meeshii 400 iyo wax la jira ay ka ahayd, waxaan helnay diyaarad ah 249 baan. Marka sida la socota antana marka tan transit waaye, inkastoo tii horeba macnaha transit ay gelaysa diyaaradan one stop. One stop macnaheed waxaa hal meel ay maraysa, wadankeeda ay maraysa, markaas kadib Istanbul saas oo kale. Marka Turkiga Istanbul waxaa lagu tagaa 3 saacadood iyo wax la jira. Marka hadda laba laab way sidaad aragto. Marka haddii keliga aad tahay oo wax kaa dhaca aan la arkin, waxaa waaye 3 saac kale hadda diyaarad aad saaran transit aad iska geshid, wax weyn maa, maxaa yeelay safar oo dalxiis ay kugu tahay, wadan kale lagu marsiinaa, transit diyaaradda ay bedelayaan ama dad kala soo raacayo waa bixaysiin. So marka in macna meesha 400 lagaa qaadi lahaa iyo 49 baan aa ku hesha, macnaha waxaa waaye half dhana lagaa dhimay, ma fahanti? So marka sidoo kale inta wax yar saacadihii wax yar macnaha ay ka kala bedelan yihiin, xoogo lacagta wax yar isdhim, maxaa yeelay kan meesha ka baxaya 2 saac subaxnimo, weli 2 saac lay baxaysaa, laakiin soo naqadka xoogo macnaha ay ku kala bedelan yihiin. Marka waa kaasa. Markaad sida aragto lacagta waa isbedeshay. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa yeeli kartaa eelboorada wuxuu ku leeyahay haddii direct flight direct oo flight toos ah oo macnaha transit inaad gasho hadaada rabin, lacagta aad bixinayso waa intaas waay macnaha, fahmaysaa. Kan waxaa waaye kan ugu fiican uu ku leeyahay, maxaa yeelay 3 saac iyo waxay ku wadaysaa iyo 55 daqiiqo. Marka adi maadaama ayan ulajeedadaada markii horeba ahayd inaad lacag save garayso ama lacag badan aysan kaaga bixin, marka kan dahab uu ku yahay, ma garad. So marka insha Allahu tacaala marka saas waaye. Marka haddaan rabo marka laba stop haddaan dhaho meeq waay, laba macnaha transit, laba transit maba jiro. Marka sidoo kale waxaa la yidhi waxaad dhihi kartaa Meesha hadda macnaha hal airport u ahayd, dhowr transit aan ogolaha dhihi kartaa si ay lacagta kaaga yaraato. Markaa saas waay. Marka insha Allah sidaad aragto lacagta hadda waa kana. Marka kaba soo qaad hadda inta hadda waa aragnay meesha hadday 400 ahayd, intaanan ku helnay, mogtahay. Marka saacadaha marka waa xulo kartaa. Marka haddii aad is leedahay oo dheelmashada subax iyo xoogo marka 2 saac subax airport haddii lagaa rabo, waxaa laga yaabaa adiga 11 saac maalmaas ka hor inaad guriga ka baxdid si aad ugu aadid 2 saac airportka kor u joogtid, check-inkii wixii u samaysato. Marka saas waay. Marka waxaan hadda iska dhigaynaa qof macnaha ka socdo London ka baxay oo Soomaaliya aaday. Marka iyadana waxaan ku helna arkeyna. Marka sidii aan yeelan yeelaa, waxaan leeyahay London ka baxaa, waxaa u socdaa marka Muqdisho u socdaa, Muqdisho u socdaa. Taariikhda waxaan leeyahay taariikh gooni ama gelinayay, maxaa yeelay taariikh gooni specific maalin heblaan raba haddaa dhahday, tigidka waxaa waaye kii tigid qaali inuu noqdaa laga yaaba. Markana waxaan leeyahay sidii hadda aan yeelan yeela, waxaan leeyahay bisha dhan itusi. Marka bisha waxaan baxaa, waxaan leeyahay tookada marka June aan baxaynaa, June aan baxaynaa, waxaan soo laabanaa kasoo qaad July aakhirkeeda. Bil itusi iyadana waxaan leeyahay July. Okay, hal qof aan ahay, Muqdisho London ka baxaa. Okay, ii raadi, asagana wuxuu soo saara arkeyna. Marka okay, labadii bilood haddana waa soo saaray. June oo hortana tusay. Marka June markaan fiiriyo, 400 waxaa lahaaya iyo 7 baan, 405 baan iyo 401 baan. Soo raqiis waa maaragtad. So marka anta markaan fiiriyey waxa waa 401 baan ha ugu raqiisan. Marka horta intaan oo dhan waxay ku xiran tahay waqtiga adiga. Haddii firaaqo aad leedahay bishan oo dhan xilligaan rab aan ka bixi karo, marka tii markaas ugu raqiisan ayaan ka baxsanaa. Markaad aan qaato tan 20-ka Juun iska dheh, waxaan soo laabanaa, Allahu mustacaan, Julyna waa i tusay. Intaan horta waxba ma lahan, waxaa waaye boos ma banaan waay, macnaha flightka dhan waa buuxa. Intaan meelay lacag ku aragtid kaliya aad diyaarado ka banaan tahay macnaha. So 400 iyo xoogo. Okay, 400 halaan kale dhan wax ma lahan, waa garta. Okay, marka haddii aan rabo inaan xoogo isku soo joogo, marka 20-ka bishan ilaa iyo 20-ka bisha kale waxaa maqnaaday bilmaho aw 20-kii ha ilaa bilo. So 20 kale haddaad soo laabanaysid, wuxuu dhahay 400 xoogo soo booday saaxib. Marka adoo fiirina kii ugu macquulsan waqtigaada iyo macnaha taariikhda aad soo daahi kartid, macnaha ugu dambeeya aad soo bixi kartid fiirine. Marka haddii wax kale aaweysid, marka waxaad ku qasbantahay inaad iska qaadatid kii marka oo kugu soo dhow macnaha. Marka 20-ka haddaan baxo ilaa 16-ka, xoogo meeqa beri waay? Marka xoogo waa igu yartahay tan, moogtahay Soomaali nin dhaaday tigid bixiga halaas waa ku yartahay. Marka haddaan dhaha marka kan flight dhan malahan, waa sii wadaa. July haddii aan imaan karo, waxaan dhihi lahaa August. August hataa mujeeda already waxa waaye waa beerka la isku tumay, 500, 600 almost, bismillah. Marka alxaasil kii koowaad marka 20-keyga iska qaatay, waxaan ka dhiganaa marka aniga kan tusaale aan ka wadnaa kolley inaga hadda kanaan qaatay. Okay, show flight ii raadiyaan dhahay. Marka طبعا marka Turkish Airlines horta u badan, inkastoo hadda Ethiopian Airline iyo Qatar Airways aan xataa aan arkayay. Marka Ethiopian Airline iyo maxaa kale Qatar Airways, waxaan dhihi lahaa Ethiopian iyo Turkish le waqti kale ma arko. Marka hadda inta wuxuu soo saaray afar, waxaan dhihi lahaa 800 iyo xoogaa. Marka waa two stops, waxa Istanbul iyo Djibouti Emirates iska caadi waaye. Marka intaan waaye. Marka another technique, yani dariiqo kaloo macnaha oo raqiis, tigid raqiis lagu heli karo, waxaa kamid ah la yiri inaad one way goosato. One way waxaa laga wadaa marka meesha hadda gadaal aan laabto, meesha hadda return ticket uu yahay oo ticket oo soo laabasho uu yahay, waxaan leeyahay one way kaliya, just Soomaaliya igey ama Istanbul igey. Marka waxaan dhahaynaa hadda London aan ka baxa, waxa u socdaa Istanbulkan ku laabanayna. Istanbul iska dhig, iska dheh Istanbul, waxaa la any ka dhig. Marka airportka taariikh ma gelinayay, One way keliya ood meesha hadday return u ahay oo soo noqod ma rabi, just wadankaas inaan aadaan rabaa bas, one way keliya ii gooy. Marka sababta xeelada aan ka leenahay, marka waxaa la sheegaa one way markaa goosanaysa tigidka inuu ka raqiisan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan inta one way aan sii socodka one way aan ka dhigno, soo socodkan one way aan ka dhigno. Marka haddii saas aan lacag nooga baaqa karto, ma fahamta? So markaad one way ga raadinaynaa, Istanbul u socdaa, taariikh ma gelinayay, waxaan leeyahay bishoo dhan itusi. Okay, goorma baxaysa? Bisha rabtaa waay. Marka waxaan leeyahay July aan rabaa. Okay, bes one way aan dhahay. Tan waxaa waaye wax ma ka bedeli kari because sii socod laan rabaa maho. Bes ii raaday marka. Okay, marka saaxiib, waxaa la yidhi July rabtaa oo one way keliya ah, maalmaha ugu raqiisan waa kuwaana. Waxaa lagu hayaa 69, 69 pound all the way. Fiiri dhar, maalin kale ka raqiisan ma arkoy ma jeeda. Okay, so marka aniga xoogoo jeebka hadduu caato yahay, ka ugu raqiisan maalmaha aan rabay ugu dhowaan qaadan. Marka waa kana 69 pound, Abudahab way kaas qaado, dhac dhisi. Haddana marka 69 pound diyaaradee waay. Marka saad aragto, 69 pound diyaaradda oo Pegasus la yiraahdo. Okay, 69 pound beel waay, waxaana ku wadaysaa 3 saac 45 daqiiqo one way ah. Okay, marka 69 pound waxaa ku heshay London ilaa Istanbul, 69 pound oo hal one way ah, hal jiha keliya, macnaa London ilaa Istanbul intaasaa soo boodaysaa. Okay, marka haddana waxaa iska dhigaa, marka ani waxaan ogahay mathalan taariikhda hadda maxay ahayd? Allah mustacaan, taariikhdeeda tan aan geliyay meeshan. Okay, jaxiba. Okay, haa, labada bishii ahayd ma marxaba. Labada bishaan baxay. Mathalan waxaan rabaa labada bisha 12-ka ama 14-ka inaan soo laabtaan rabaa. Marka one way waxaan goosanaa 14-ka ama 13-kaas oo Istanbul kasoo baxayso London usoo soctaan goosanaa. Marka okay, marka waxaan iska dhigaa gadaal u laabanaa. Olorkii hadda aan goosanay London jawa tigidkeeda waa goosanay, waxaan aadnay Istanbul, inaan soo laabtaan rabaa. One waygiisu ii joogaa. Waxaan leeyahay okay, waxaan joogaa hadda Istanbul aan joogaa. Okay, Istanbul aan joogaa, waxaan usoo socdaa London. Isagana wuxuu iisoo saaran arkaa. Okay, London any airport London la keen meesha harta iga soo rid, ma fish mushkila. Okay, intan waxaan leeyahay bisha ugu raqiisan ee tusi. Tii hore waxay ahayd July ahayd. Waxaan leeyahay July dhexdeeda soo laaban rabaa, maadaama labada bisha aan baxay, isla July inaan soo laabtaan raba. Marka July tusi aan leeyahay, one way ah oo hal dhinaca oo Istanbul aan kasoo baxa, London usoo socda, ii raadi. Okay, so marka hadday 69 aan ku helay London markaan ka bixin, hadda 70 baana soo boodaysa marka xag ka soo bixaysid. Okay, marka aniga labada maadaama isla laba ma soo laabanay, because hal todobaad mase 2 todobaad kadib aan rabay. Marka toddobaadkii aan baxay, kan ku xigo sagaalka ah waxaan kusoo laaban karaa 59 pound, ama haddaan rabo kan saddexaad ama sagaalka tobanka oo kale, 52 kow baan kusoo laaban karaa. Ama haddaan rabo, Allahu mustacaan, tusii socmaayo ku 60 iyo xoogo. Marka waxaa raqiisan kuwa cagaarka raqiisan, 48 pound, haddaan ilaa 17-ka aan gaari karo. Marka waa fiirna adiga. Marka ani hadday lacagta iyo muhiimsan tahay oo xoogo inaas kasoo baashaal aan rabo, 17-kana buu raqiisan saaxib, kanaan qaadana. Wax ka raqiisan hadda ma arko. Kan jag ac dhag. Marka sii socodka waxaa ku heshay 69 pound, soo noqodkana 48 pound. Mas hadda uu soo saaray so far kuwa ka raqiisan in la helan waa laga yaabaa, waa arkeen markuu dhameeyo. Marka labadii marka ha isku dar lacag, marka isku dartid 48 pound ilaa iyo 69 pound waa wax adiga boqol iyo maxaa waay, boqol iyo jajab waa fahmaysaa. So boqol iyo jajab diyaarad oo direct flight eh oo London ilaa iyo Istanbul oo haddana soo noqday waxaa ku haysataa boqol iyo xogoo jajab. Marka dahab waay saaxib, lacag kale kusoo hartay hotelkaaga iyo baashaalkaaga ma adaa u baahan saaxib. So marka hadda wuxuu noo joogaa cheapest flight first. Okay, so marka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa marka san camal tigida u goosanaysid, haddii macnaha si kasta aa fiirisay oo one way aa ku goosatay, waxaan ilaa one wayga aa fiirisay, airportada aa fiirisay, waxaa marka aa ka dooran karta ha la yidhi meesha London aa ka dhigtay. Ani Istanbul aan kasoo socday, London usoo socday. Marka London ticketkeyda haddii oo Istanbul ilaa London ticketkeeda hadduu qaali ugu noqdo, laakiin London airport u dhow sida mathalan tusaale ahaan Bristol oo kale ama Birmingham oo kale ayaa aada rakiis u ah.
Marka waxaan leeyahay aniga, okay, saaxiib London oo u qabo, waxaan tagaa Istanbul ilaa Birmingham. Birmingham basan kasoo raaca mise baaburan kasoo raaca, maxaa yeelay saacad yar waay. Haddii lacagta badan, lacag badan ay u dhexeyso, macnaa meesha hadda soo noqot hadduu ahaa lahay mathalan 150 mase 200 camal hadduu ahaa lahay, just soo noqod keliya ilaa London, oo Birminghamna ay tahay mathalan 60 baan ama 70 baan ay tahay. Marka London dhan waxa waa u qabanaan, because London iyo Birmingham basa soo raaci karta, National Express la yiraahdo, 15 baan camal ku keenaysa, ma fahanti? So marka caqliga la isticmaalo, waxaa la yiri marka adiga airportka adiga aa rabtid leh ku dheganaanin oo waxaa waa xiriiraysan kartaa, macnaa airport meesha rabta u dhow xataa intaa kusoo degtaa baawar iska soo qaadan kartaa haddii ilmi wax kuga xiriirin, fahmaysaa? Marka taas waa la yeeli karaa. Marka meesha aan toos aan u leeyahay London aan rabaa, haddii Londonkaan fiirin, haddii lacagtiisa ay badan tahay, airport London u dhowan kusoo degaa, basaan iska soo qaadana, ma fi mushkila. Marka waa turuq fara badan iyo yani dariiqooyin fara badan la isticmaala ayaa jirto oo macnaha loo tigid raqiis lagu helo. Marka horta intaasa ugu muhiimsan hadda intaan xasuusto, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa. Marka tigidka markii aad hesho inaad goosato aad rabto, tusaale ahaan waxaan dhahnay London kan kusoo celi one way. Maya, waa qalday, taariikhdan ka bedelay ahayd, gadaal ku noqo. Okay, waxaan leeyahay whole month maho. Okay, waxaan soo laabanay July, soo laaban maho, ii raadi. Okay, marka Istanbul aan kasoo socdaa, kii ugu raqiisanay haddaan aan helin aaway? Kan ma ahay, ma aqaan adig, dhib mal, adig mid la jag iska siiya. Markii ugu raqiisanay kan uu noqday 48 kan baan. Marka flight raadi aan leeyahay. Marka markii aad 48 baan, marka wuxuu ku leeyahay 48-dan baan waxaan ka haynaa 48 baan oo ticket ah ilaa iyo 13 deals aan haynaa oo ku dhahay. Okay, waxaan leeyahay okay, select this one, kan dooro. Marka wuxuu igey, marka wuxuu leeyahay, marka waxaan ujeedid meeshan ku yaalo waa airlines waaye, agenciyaalka la waaye, Expedia kuwan idin sheega, dhowr agenciyaan jirtaan ku dhahay, Skyscannerka camal ay lamiyihiin kuwan. Tigidka marka isla maalin taariikhdii waaye. Kuwan waxay gadayaan, qolada agency waxay gadaan 48 baanay gadayaan, kan iyo kan isku mid waaye. Qaarkood marka waa kala duwan yihiin, Expedia oo kale waa ka qaalisan yahay, isla same ticketkii waaye, taariikhda, waqtigii aa bixisay, isla saacadii, waxa dhan same waaye, laakiin nin walba sidoo aragto qiimo gooni uu kaa gadaa. Marka adiga waxaa rabtaa kan ugu raqiisan inaad dooratay. Marka labadan ugu raqiisan, websitekan la yiraahdo trip.com iyo websitekan la yiraahdo Pegasus Airlines. Kan waxaa airlineka websitekiisa waaye, macnaha diyaaradan websitekeeda waaye, fahmaysa? Marka kan marka aan okay, kanan ka go'aansan inaan ka gato kan. Marka Skyscanner wuxuu dhahay "Checking this fare is still available." Waa fiirina marka inuu jiro, macnaha 48 kan baan in weli lagu heli karo ticketkani. Waa fiirina. Marka wuxuu ku dhahay okay, waa jira, sax waaye. Marka continue haddaan dhaho, wuxuu igeynaa websiteka diyaaraddu igeynaa. Okay, continue dheh. Marka wuxuu ku dhahay "Thank you, almost there." Marka wuu ku xawila marka ama wuxuu kugu wareejinaa websiteka airlineka uu igeynaa. Marka mujeeda Pegasus, so timekii iyo wixii lacagtii wixii uu soo saaray wixii dhama arkaysa mujeeda. So meeshaan ujeeda 48 banki waa 80 iyo wuxuu dhahay ticketkani promotion lagu helo dhahay, macnaha diyaaradda isku xayeysiisa camal. Wuxuu ku leeyahay saasaa raqiis loogu soo dhigay. Marka wuxuu ku yidhi Istanbul aad kasoo baxaysaa, London Stansted aad usoo socotaa, 5 saac habeenimo aa lagu keenaa ku dhahay, 80 waxaad dhiibaysaa 48 baan. Marka markii 48 baan, okay, 48 baan marka aad ku hesho, waxa waaye kalagaa siinaysaa waay, laakiin oo active ma aha, ma shaqeynayo. Okay, laakiin maalka shaqeyn waa inoo wareerisho, maba shaqeynayo baad istagoo noqday maaha for some reason. Okay, kanka gudub, gadaal noo celi, mid kana soo tuuranayna. Marka kana rabnaa inaan ka gadano, kii hore waa noo shaqey waayey. Kan wuxuu leeyahay pricekan, qiimaha soo hubina, suuq wax yar. Okay, marka sidaad aragto qiimihii tigidkii waa naga soo hubiyey. Wuxuu leeyahay waa direct flight waaye. Direct flight micnaheedu waxaa transit ma maraysid, inta waa lagaa qaadaa, waxaa kasoo baxaysaa Sabiixa Airport la yiraahdo Istanbul keela kasoo baxaysaa, straight Stansted Airport wadanka Ingiriiska lagu keenaya. Meesha kasoo baxday, meesha soo socoto, intuu qaadanaya macnaha safarka wax dhan dhag. Calaa kulli xaal, marka waxaa leedahay next aad leedahay, waa fiirinaya. Marka wuxuu ku dhahay marka khalaas passenger ma afaaraha lasoo galay. Wuxuu dhahay passengerka magaciisa, magaca koowaad, Kan dhexe iyo kan ugu dambeeyo, nin maa tahay mase naag maa tahay, taariikhda dhalatay, waxa dhan informationkaaga gelinaysa, passport numberkaaga, waxa dhan aa u gelinaysa, emailkaaga, telephone numberkaaga, wax walba. Marka waxaa xusid mudan sidii la rabay inaa u gelaysid, maxaa yeelay magaca haddaa qaladid hadhow beerta galaysa. Maxaa yeelay magacanta ku qoraysid waxa kan baasaboorkaaga soo ugu qoran yahay inaa ahaatid waa spelling waxa ka tageen, taariikh waxa qaldin, wax walba say ahaa ay macnaha baasaboorka ugu yaala inaa ugu qortid waay. Wax dhan aa buuxinaysaa. Marka waxaa leeyahay next. Wuxuu ku geynaa marka kaarkii lacagtii ay kaga goosan lahayn, detailska kaarka gelinaysaa. Waxaa leedahay marka wuxuu kaa qaadanaa £47 iyo 60p oo kaa qaadanaa. Wabilahi towfiiq. Marka email kusoo dhacay, tigidka lagu soo diraa, waa print garaysana. Wabilahi towfiiq. Maalintii marka aa bixi lahayd airportkaas ka xaadirinaysa. Saas marka, easy as that, ma fahmaysa? So marka sida hadda aa aragtay, marka agencyga nin anaga marka waxaan yeelnaa ninka agencyga nambarkiisa la haysta waa la waca. Waxaa la leeyahay, saxaabo, taariikh iblaan bixi rabaa 1da mas 2da taariikh iblaan soo laaban rabaa, tigid ii raadi. Marka ninka meesha joogo asaga aday ma dhihin mid rakiis ay eegaysaa, inkastoo qaarkood adiga mid rakiis ay ku raadinayaan mas mid wareeganaysa hataa still, laakiin sida adiga marka adiga aad raadsato oo u dadaali lahayd ninka, maxaa yeelay dhowr qofooda ku xiriirto oo tigid wax ka rabaa. Marka adiga keliya faaruq kuma ahan oo macnaha wax ma kuu raadinay. Marka adiga shakhsiyan aad raadsato waa waxaa laga yaabaa wax ka fiican oo ka rakiisan inaad hesho. Marka sidaan sheegnay, waa inaad haysataa credit card iyo debit card inaad haysatid waaye si aad adiga u gadatid. Marka insha Allah intaan kusoo kabo haddii Ilaahay idmo. Marka arrintan marka sidaad hadda aragteen, airline ticketka saasa loo internetka looga gataa, isagoo weliba hadda saan sheegnay. Sidoo kale waxaa jirto qolooyin kale ayagana sidaan camal ah oo laakiin hoteela ayagana dadka gado oo macnaha ku raadin hotel rakiis ah. Ayagana waxaa la yidhaha booking.com la yidhahda. Haddaan hadda idan tuso insha Allah, maybe mar kale inaan qaadan ayagana waa laga yaabaa. Waxaa la yidhaha Booking. So ayagana Booking la yidhaha. Ayaga waxaa waaye flightna hata waa leeyihin, kuwii hadda camal diyaaradna ku raadinayin, flight plus hotel, diyaarad iyo hotel waa hal mar waa isku goosan kartaa ayagana. Sidoo kale waxay hayaan car rental, baabuur waa ka ijaari kartaa, airport taxis, airport taxi hadaa u baahan tahay hataa waa hayaan. Waxyaa badan ay qabtaan. Marka ana ayaanta markaan Istanbul aaday, kuwan hotelka ka booking garaystay, kuwa kugu fiican waa iska run yihiin. Markaas aad aragto waxaan oo dhan hoteelo waaye. Marka ayagana sida loo raaday marka waxaa waaye, "Where are you going?" Intee u socotaa lagu yiri, meesha u socotida gelinaya. Aniga Istanbul meeshan ugu jeclaa magaalooyin kamid ah. Marka Istanbul iska dheh, Istanbul waxaan leeyahay, Istanbul iska dheh, kana gelinay. Taariikhday rabtaa, maybe 14-ta, maya, waxaan leeyahay 17 July. Meel qofooda tahay, goor 14-tan baxa, waxaan soo laabanaa 28 iska dheh. Meel qofooda tahay lagu dheh, meel aad tihiin laba qofood. Maxaa yeelay normally waxay ka qaadaan laba qofood in laiskula soo nin naag ama laba nin camal, laba qofood. Ilmaha hadday jiraan, meel qolaa rabtiin aad daarta intaa furaysa. Waxaa leedahay, saaxiib, anaga laba qolaa rabnaa, waxaan nahay laba qofood ama keliga haddaad tahay waa ka jaraysaa, hal qofood ka dhigay. Ilmaha hadday jiraan waa ku daraysaa, hal, laba, saddex, afar, wixii markaas adiga aa haysatid. Waxay meel qola u baahan tihiin, waxaa laga yaabaa laba family haddaad tihiin oo kale laba qol kala duwan. Marka saas waaye. Marka isagana marka raadi aad leedahay, waxuu wareejinaa, waa kana. Marka kan iska xir. Marka hoteelada oo kuwaana wuxuu ku dhahay ratingkiisa, macnaha waxaa la fabulous waa halkii waa khatar waa camal. Meeshuu ku yaalo, locationkiisa waa kana, intuu ku yaalaa, qiimihiisa. Marka fiirin ujeeda, 19 habeen waa 1040 oo pound waay. Marka aad u qaali u yahay, wuxuuna ku leeyahay hal room keliya ka harsan. So marka adigu waa fiirinaya lacagtaad, qiimahaaga, meeshay ku yaaliin. Sidoo kale markii aad yani aad mid aas dhahdo kana alle ku cajibiyey, waxaad sii akhrinaysaa ratingka, macnaha waxaan ilahay reviewga akhrinaysa, dadkii meesha soo degay maxay ka dhaheen, maxay la dhaceen, maxay ka macnaha ay soo necbaysteen, maxay macnaha saas oo kale. Marka guest reviewgan aad uu muhiim u yahay, dadkii meesha soo degay maxay macnaha ka cawdeen, maxay ka dhaheen, waxaan oo dhan akhrinaysaa, ma fahmaysaa? Horta ma margeenimaasi guest review haye waa kuwaana ma jeeda. So waxaana fiirinaysaa lovely place, waa meel fiican ay ahayd, fantastic breakfast, great location, waxa dhan maaragtay, waxaan oo dhan dad waa kan America ka yimid, isaga wuxuu dhahay meeshan fabulous staff, shaqaale fiican meesha jooga, great location, meel fiican uu ku yaala, lovely rooms, qol aad u wanaagsan, fahmaysaa? So hoos ueed kan Ingiriiska uu ka tagay, isagana wuxuu dhahay great hotel, wuxuu dhahay hotel fiican waaye, in a fantastic location, meel fiican uu ku yaalaa.
Allahuma kan Italia ku imaada exceptional waayo dhahay. So marka waxaan akhrinaya kii ku anfaca ayagana kala baxaysa. Marka bookingka, marka soo loo booking garaysto, again kaara loo baahan yahay oo macnaha kaar saan kuu sheeg, kaar bangi oo lacagtaad ku bixiso. Marka kuwan marka option waxay leeyihiin lacag yar iska bixinaysa, deposit yar dhiibe. Haddii marka lacag aad isbedesho oo macnaha aad maskaxda qorshaha wax iska bedelaan, lacagtaada lagu soo celina. Macnaha waqti taariikhi ku siinaya waxaa lagu leeyahay mathalan July 21-keeda intaan la gaar, haddii aad isbedesho oo noo soo sheegto, lacagtaadoo dhan kuu soo celinayna. Laakiin haddii 21-ka bisha la gaaro, maadaama adiga maalintii hotelka ku degi lahayd ay tahay 22 mase 23-da, lacagta hotelka intaas percentage boqolkiiba intaas kaa dhimanay ku dhahay. Marka taariikhi ku siinayan macnaha oo aad iska cancelsho, haddii kalena aadan cancelin waaba sida la rabo, fahmaysaa? So marka aad ay macnaha ay u fiican yihiin. Keliga hadda meel u socoto ama magaalada aad rabto, intaasoo malaayiin macnaha hoteelaha meeshan ku jirto, kuwa raqiisa habeenkii adii $50 mase $30, $25, kuwa xataa 5 la helaa. Xataa nin walba jeebkiisa waxay ku xiran tahay iyo meesha. Marka insha Allah intaan waa raacinay sida arabto. Hadda waa kana good breakfast. Marka quraacna waa lagugu darhalay, laakiin waxaad dhiibaysaa 13 baan oo dheeri ah, macnaha lacagtii markaas 2000 xoogo marka laga cadeystay. Quraacka subax kastana 13-kan dheeri ah waana kamid ahay lacagtan dhiibaysa. Marka wax dhan aad fiirinaysa. Qaar waxay leeyihiin breakfast included, waa ku jirtaa, macnaha quraacda lacag gooniya kama bixinaysid, lacagta aad bixisay kamid tahay. Marka waa fiirin adig, fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala kulley halahaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waan wax runtii fiican oo inuu qofku macnaha open minded, open oo iska ahaado, waxyaabihiisa isdabiri karo oo meesha rab ka dhici karo. Badanaa anaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye qofaan ku degnaa haddii Carab la aaday mise haddii meel kale la aadayo, qof le lagu degaa. Laakiin waxaa fiican qof inuu iska madax banaanaado. Haddiiba tabar ay ku geyso, lacag aadan haynin, waxoogaa saas ay tahay waa la gartay, mase qaraabo salaam ba aday u socoto, ayagaba u socoto, gooni waay. Laakiin nin dalxiis u socda dan dadku degaa xoogoo baashma isqabad, ma garat? Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu alf khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.